Kulanti waan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Sahanka Suugaanta. Waxaa ila falanqeyn doona oo dhinacayga bidix fadhiya saaxiibkay Qaasim Wadani. Waxaan qeybtan ku eegi doonaa, haddii Eebbaha wadda ogolaado, 23 tilmaamood oo uu Sayid Cabdille Xasan ku ammaanay faras uu lahaa oo la oran jiray Walhad. Qaasim, soo dhow.
Sayid Ilkacase, aad baad umahadsantahay saaxib. Waan dhowahay, aad baan u salaamaya daawadayaasha na sharafta badan meel kastoo ay naga daawanayaan ee ku taxan barnaamijkeena Sahanka Sugaanta. Sidaad sheegtay, maanta waxaa miiska inoo saaran sugaantii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan qayb ka mid ah oo sugaanta ammaanta la yidhaahdo, faraskii Walhad oo uu aad u jeclaa, sidii Xiin Finiin oo kale farduhu jeclaa ka mid ah ee sayidka soo maray.
Xilligii farduhu ay ahaayeen gaadiidka
gaadiidka keliya Soomaalida, gaadhiba lama aqoon.
Ee dadku isticmaali Aad iyo aad.
diyaaradna hadalkeeda badaa. Xilligaasoo farduhu sheeganaayeen buu faras Walhad la odhan jiraa mar gacantiisa soo galay. Fardaha wuu koolkoolin jiray sayidku, dee afkiisana waa ninka afmaalka ahay, sugaanyahanka ah. Ku dheeraan mayna tixdan gabayga quruxda badan buu faraskii ku ammaanay. Ammaantaas saad sheegtayba 23 tilmaamood oo uu mar leeyahay ma naagtay wacanba, ma shiikh weyse qaba, ma weli daahiraba, intaas waxa buu isu daba dhigay.
Wuu qanciyey.
Wuu qanciyey. Dadka yaqaana carabiga ama balaaqada yaqaanana waxaa ka buuxa mushabah iyo mushabahu bihi, aadaatu tashbiih iyo wajhu shabah waxa la yidhaahdo balaaqada lagu yidhaahdo. Camal faraska wuxuu ku shabahayaa marba waxbuu ku shabahayaa, ma waxana, ma waxana, ma waxanadaas haya quruxdiisii iyo wanaagiisii buu 100 meelood ka sheegaya. Meel meeshii isdultaag leh asxaabta waynu u maaragtay waynu falanqayn doonaa, ereyada cusubna waynu isdultaagi doonaa. Wuxuu ka bilaabay: col haddii la wacayo lugi waa wantacoowe, wal hadow guradiisa wallow ii goglayaaye, ma naagtay wacan baa buui. Farasku halkaa rakada abu isaarayaa sidii islaan baariyad ah buu dhakada igu sidaa buu leeyahay, ma islaantay wacan baa buu. Taa tilmaanta halkaasuu dhigay. Wuxuu yidhi haddaan guure wadiiqno waliilkii dhaxantii iyo wahabkuu celiyaaye, ma dhar laygu wadhaa buu. Haddaan habeenkii fuulo dhaxan is anaa aragna buu habeenkii guudkiisa masaarna maba dhaxamoonay buu leeyahay habeen oo dhan oo laydho saa dadka markay u garaacaysa dadku dhaxamoonayo, annaga isma aragna buu. Haddaan guuro wadiiqno waliilkii dhaxantii iyo wahabkuu celiyaaye, ma dhar laygu wadhaa. Haddii waaga la fuulo wanahaarka boqoole wahdi weeye qaboowe walwal laydha miyaa buu. Maalintiina mukayf baa ii daaran, habeenkiina dhaxanta qorax isma aragno. Maalintiina wuxuu yidhi qorax isma aragno, habeenkiina dhaxan isma aragno. Faraska guradiisa waa saas wey. Wuxuu yidhi wax hadduu wabsanaayo jeenyuhuu warwaraaye, wax ku haabadka qoobka, wax ku qaabadka oobka, ma aar soo wahwahlaa buu. Lugihiis aar libaax baad moodaa buuri markuu ordayo iyo markuu maaragtay ruclaynayo iyo ma aar soo wahwahlaa buuri. Halkaana tilmaan kale u dhigay. Wuxuu yidhi nin weyn buu wadaraa, geesi buu wafjaraa, waaleeyuu dhacsadaa, wad miyaa kululaa buuri. Sida looga baquu sheegaya, waxbuu ku dhacaa, waxbuu ku dhiciyaa, wuu ku dagaalgalaa wuu marka wuxuu yidhi wad miyaa kululaa buuri, sida wadka looga baqaa faraskayga looga baqaa buuri. Wuxuu yidhi geela weeta irmaan iyo waristii rimanayd iyo wadaal buu eryadaaye, wabar xoog la miyaa buuri. Awooddiisii iyo quwaddiisii iyo xooggiisiina halkaasuu ku tilmaamay. Meel waaceen laga waayo dadkuga gaajo la wiiqmuu wabxiyaa dhargiyaaye, ma wajiinada aabuy, faraskayga ma roob baa buuri. Sida roobku uu maaragtay meeshuu helay laga dhargo lagu barwaaqo buu markuu wax jaafo ee lagu ugaarsi tagana loogu dhargaa, markii goob dagaal la joogana saas wax u seexiyaa buu leeyahay. Dhan walba wuu u riday ammaantiisa. Wabxiyaa dhargiyaaye ma wajiinada aab. Wuxuu yidhi afartii warhayaad iyo waqii la isku gargaariyo wax tarbaan ku qabaaye, weli khayr lamiyaa buuri. Sida weliga khayr kale halkaasuu isna dejiyey, tilmaantaana wuu u sameeyey. Wuxuu yidhi waayadaan arki waayo walbahaarka adduun iyo walwal baan u dhintaayo, wadnahayga miyaa buuri. Haddaan arki waayo, haddaan waayo ma gam buu yidhi, ma gam uu yidhi, waa walwalaya.
Waa wixii keliya uu ku adeeganaya.
Haa, wadnahaygii miyaa buu taagan yahay. Wuxuu yidhi diraacaha wacdigooda wanan baan u qalaayo walanqaan u jaraaye, ma wadaad martayaa buuri.
Xilliga macnaha
Jilaalkiina hilib baan u qalaa, bari baan siiyaa, subag baan siiyaa.
Macnaha wuu xanaaneeyaa.
Waan xanaanayaa sida wadaad martiya xoolaha loogu loogo baan ugu loogaa buu yidhi, ma wadaad martiyaa buu. Weligay kama maarmoo wariirtii aqalkii iyo weeraarku ku jiraaye, ma wasiir gacal baa buu. Weligayba guriga agtiisa iyo halkan buu joogaa, waan daawanayaa buu. Wasiir gacalad sidiisaad moodaa, waana wasiir, waa madax, haddana xigaal ah, saad ugu dhegan tahay yaad ugu dheganataa buu. Intaasuu isdaba dhigay, ma wasiir gacal dee waa nin afmeeshaaro Ilahay wax u dhiibay. Wuxuu yidhi afartuu ku walqaafiyo waqaafaha shunihiisiyo waaxyihiisa garnaantu, ma sheekh weyse qabaa buu. Wejiga maarata barabaro wejiga ku leeyahay buu.
Quruxiisa.
Quruxda wejiga iyo nuurka wejigiisa.
Markaa fiiriso, Wadaad weysaystay.
Buu sheekh weyse qabaa buu.
Aad iyo aad.
Halkaasoo dhigitaana.
Si fiican.
Wuxuu yidhi walwalaynta raqlaynta laafyuhu walqinayo iswaraari ruuxiisa mawle iskibrayaa buu xaragu saa ula tiicayaa buu markuu saa u taxaashay timaha iyo fardaha iyo saynta iyo wixii iyo saa u ruxmaya buu.
Aad iyo aad.
Quruxdiisa waad yaabaysaa buu.
Si fiican.
Iswaraari ruuxiisa mawle iskibrayaa buu.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi afku waa warar jeexano bire la isku wakaabaa walam loogu ridaaye walaa xawli miyaa buu.
Waa dhacdhacay.
Waa muquuski.
Halkii.
Ha, muquuski lagu rakibi jiray ee steeringa loogu dhigi jiray lagu duduwayay.
Aad iyo aad.
Kaasuu sheegaya walaa xawli miyaa buu yidhi. Camal bahalka haddaan lagu haynin waa goosanayaa buu yidhi. Araggu wax ku dhowro wiriqdiisa bu'diisa indhuhu ka wacsiiyo mahilaac walcalaa buu yidhi. Ishiisa markuu saa kuu ego walacda isha hilaac baa moodaa buu yidhi.
Mamta isha Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ammaantiisa markaas la gashay.
Ammaantii baa meel walba uu kala dhacay.
Aad iyo aad.
Shimbiraha wiriftooda wuxuu yidhi shimbiraha wiriftoodiiyo walax meel ka dhaqaaqday wirwir buu arkayaaye ma damuumis walaa buu. Damuumis malatalo waa wax aad u aragti badan sida maaragtay waxbaasha wax lagu fiiri maxay Microsoft wax lagu fiiri Soo dhaweysada.
Aad iyo aad. Dhaweysada. Aad iyo
Meel aan dhaweyn buu wax ka arkayaa buu leeyahay, wuu soo dhaweynayaa wax walba. Wuxuu yidhi waa warayda dhawaaqda haddii uu wax dareemo dhegihiisa waryoonsan war dhegeysi miyaa buu. Haddii meel fog ay wax ka dhacaan Markiiba wuu maqlayaa buu yidhi oo markiiba wuu dareemayaa buu.
Wuu maqlayaa. Aad iyo Waad.
Wuxuu yidhi meel aan wow lala gaadhin, meel aan wow lala gaadhin haddii wiirsi ka yeero waqti buu maqlayaaye mataar baa wadana buu. Weli wuxuu sheegayaa dhega wadanaanta taarkii inta lagu hadlo meel fog sida taleefanka haddeer oo kale Markiiba wuu maqlayaa buu wadanaa buu leeyahay, dhega wadanaa buu leeyahay.
Meel meel fog wax ka dhacay yuu ogaanaya.
Hadduu soo wafwafleeyo wabka haabadka qoobka wuxuu yidhi hadduu soo wafwafleeyo wabka haabadku waftamuu gurxamaayo onkod waadi ka yeedhiyo cirwanaani miyaa buu. Lugaha markaa wuxuu sheegayaa gurdanka adimada gagaf gagafta.
Aad iyo aad.
Waxaad moodaa buu meel walba intuu kala dhacay ammaantiisii buu dhan walba u dhigay.
Aad iyo aad.
Inahaas baan jeclaan lahaa inaynu kusoo gururino gabaygan uu ku ammaanay faraskaas.
Aad iyo aad. Waa taa inta waa dulmarkii weeye.
Waa dulmarkii. Sideed u aragtaa sayidka?
Marka fiiriyo dabcan horta meel uusan la gelin Ma leh.
Ma leh. Ha.
Dad buu la galay.
Ha, duunyuu la galay.
Wuxuu la galay Culimo.
Culimuu ka dhigay. Awliyuu ka dhigay.
Awliyuu ka dhigay. Waxa uu la galay
Xaajiyadii islaam buu reerkii buu ka dhigay.
waxa weeye Xaaskii. Waxa uu la galay roobkii iyo maaragtay roobkii da'ayay iyo unkii iyo cirkii iyo muxuu ahaa Hilaacii.
Taar buu ka dhigay. Dhan walba wuu u riday.
Macnaha meel uusan ammaantiisa la gelin ma jirto.
Waa saas wey.
Marka la fiiriyo de xilliga waxaa qofkii xilligaasoo kale joogay ama suugaanta akhriyaba wuxuu dareemi karaa muhiimadda iyo ahmiyadda iyo faa'iidada xilligaas faraska uu bulshada iyo kaalintii uu ugu jiray yuu u lahaa oo meesha hadda gaadhiga iyo maaragtay ama diyaaradda ugu jiraan uu faraska xilligaa ugu jiray.
Uu u lahaa Aad iyo aad. Aad iyo aad. Gaadiidka kale, haa. Aad iyo aad.
Waa lagu dagaalgelayay oo waxaa weeye waa macnaha adeeg nooc walba ah.
Waxaa jirta ilkacsi aan kaa dhex gale qiso caan ahoo suugaan badani ka hadhay oo faras wegan xile la odhan jiray qiso uu lahaa baa jirta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Nin baa gabadh guurs damca inuu guursado. Gabadhii markuu usoo ardaa dhigay, Salaan Carrabey buu ahaa abwaankii weynaa.
Aad.
Markuu gabadhii usoo ardaa dhigay baa lagu yidhi ilaa aad faraska abtigaa keento wallay kaata nayaa odhan maysid.
Aad. Aad iyo aad.
Abtigaa hadda iyagu mada faraska waa abtigaa faraskiisa weli wagan xilo la dhaho ilaa aad la kaalaydo gabadha lagu siin maayaa lagu yidhi.
Aad iyo Macnaha waa xujo aad u weyn.
Waa xujo weyn.
Aad u adag wey.
Abtigii buu u tegey.
Sax.
Abtigii buu yidhi abti faraska isii. Abtigii uu u tegey iyo gabadha uu guursanayana waa reero col daahigo ayo. War anigu reerka aan colka nahay faraskayga loo geyn maayo buu. Reerkaad gabadha ka guursanayso col baan xabadda isu kaayi jirta.
Aad iyo aad.
Faraskayga haddaad kaxayso u geyso kaygaa la iisoo fuulayaa buu.
Aad iyo aad. Oo lagu dilay.
Oo laygu dilaya.
Aad iyo Si fiican.
Wallay ka tahay buu. Salaam Carabey gabay baa halkaa ka tiriyay qurux badan oo isagana markiis aan jeclay inaan bulshada la wadaago.
Aad iyo
Laakiin farasku wuxuu ahaa waxa haddii xitaa la isku xidho oo la isku shardiyo wax ka weyn oo shuruudii ma jirin oo la isku xidho.
Aad
Waa adoo maanta loo diyaarad ilaa aad keento gabadha lagugu meerin maayo iyadoo kale lagu dhaho kale wey.
Aad iyo aad. Si fiican. Faraskii noocaas ahaa ayaa dhaweyto oo magaalada aan aadnay baa meel waxaan tagnay mool ah oo dadku ay tagaan maalmaha kusoo nastaan, waqti kusoo qaataan.
Waqti ku qaataan. Saas wey.
Marka dadka iska fulfuulo nin baa garh wada. Marka dadka markay meesha tagaan baa caruurtii iyo haweenka iyo ragga iyo intay fuulaan baa lagu kaxeeyaa, lagu wareejiyay isagoo aayar socda.
Aad iyo aad. Sax. Isagoo aayar soconaya.
Halkan marka waxaa ka dareemi kartaa muhiimadii iyo faa'iidadii u lahayd inay hoos Ay u dhacday faraska.
ay u dhacday. Aad iyo aad.
Marka maalin haddii maanta Sayid Cabdulle Xasan uu soo bixi lahaa, uu arki lahaa, uu arki lahaa faraska waxa lagu sameeyey, sida loo sharaf dilay.
Maca daalika muraar dilaac ula Muraar dilaac buu dhiman lahaa. Farasku saa u ammaanay oo caruurta lagu xaraarsiinayo oo lagu ciyaarayo hadduu arko,
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Magaalada dhexda jooga weliba.
Xanaaq buu dhiman lahaa. Isna uu leeyahay wanan baan u qalaayo diraacaha wacdigooda, wanan baan u qalaa uu leeyahay.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Mawdaad martiyaada ku haya.
Si fiican.
Sida uu maaragtay u xanaaneeyo, u dhaqaalayo.
Soomaalida dhexdeeda markii la dhaho sayidku Soomaali buu ahaa. Hadda farasku ileen xilligaas hadda markii gabadh la guursanayo, wakaas hadda arkaysa laisku xidhayo, oo gabadh markii la guursanayo laisku xidhayo oo kale in faras la keeno maadaama uu gaadiid ahaa.
Ha, lala Aad iyo aad.
Hadda markii la fiiriyo Soomaalida dhexdeeda, farasku micno iyo qiimo inta leeg ka jooga?
May, hadda meel hadda farasku xitaa xoolaha caadiga la dhaqdo saaxada wuu ka baxay totally-ba.
Macnaha dameeraha xitaa sharaf
Xitaa dameeraha hadda sharaf ama sababtoo ah dee dameeraha hadda waa lagu shaqeeyaa, waa lagu xamaalaa, waa lagu raraa, waa la moogta, waa la nacfistaa.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo Aad iyo aad.
Laakiin hadda faras lama nacfisto. Faras waa lagu xaragoon jiray, waa lagu dhici jiray xoolaha, waa lagu dhicin jiray gabdhaha, lagu dhici jiray, waa lagu xaragoon jiray. Ninka magaca iyo maamuuska leh faras sheegan buu soo gadan jiray oo 5 qaalmood iyo ka badan jooga. Waxaas hadda ma jiraan.
Booskii marka faras maxaa galay?
Booskii faraska gaarigaynu odhan karnaa, tiknikada miyaynu dhahnaa, weliba baabuurta oo dhan maaha, baabuurta maarata qaaliga ee xaragada baa ku jirta keliya.
fiican. V8.
V8 ka ku jira baabuurta qaaliga ah ee hantida badan.
Marka hadda xilligaas V8 isaga ahaa, weliba ka qaalisanaa V8.
Wuu ka qaalisanaa sababtoo V8 Wuu jabiyo, taayir baa banjari.
V8 wuu jabi. Taayir baa ka banjari.
Meel mid kale meel wada ah buu rabaa V8.
Aad iyo aad.
Baabuurku wuxuu rabaa meel wada ah.
Si fiican.
Laami iyo wada buu rabaa. Kani ayadu kula jibaaxaya.
Aad iyo aad.
Ayadu kula jibaaxaya, uma baahna wada, uma baahna.
Biyuhu kula dhex Waduu kula dhex maraya.
Ayadu kula dhex maraya, cadowbuu kula dhex maraya, bahal waa moogtahay, waa gantaalka ah.
Meel Si wanaagsan.
Waa kaale haddii waaga la fuulo nahaarka boqoole wahdi weeye qabow walwalayla miya.
Aad iyo aad.
Haddii aroortii la fuulo maalintii oo dhan laydhaasaa ku garaacaysa.
Aad iyo aad.
Haddii habeenkii la fuulana haddaan goora wadiiqno waliilkii dhaxantii iyo wahab ku celiyaaba.
Aad iyo aad. Aad.
Adigu marka lagu leeyahay faraskan fuushanaya dhaxanta isagaa iga celinaya ka hor.
Aad iyo aad.
Dhar iyo jaakad iyo waxa dhaxanta ku celiyay iyo uma baahni buu taagan.
Macnaha marka waxaad dareemi kartaa uun waxa weeye ahmiyaddii iyo faa'iidadii.
Wuxuu inoo sawirayaa maalintaa maalintaa sharaftii uu lahaa iyo wuxuu qaban jiray iyo sidii loo jeclaa iyo halkaas uu inoo sawiraya.
Iyo meeqaamkii Aad iyo aad.
Inagagana filan.
Si fiican.
Inuu inoo sawiro inagaga filan.
Waag aada u mahadsan yahay Qaasim. Dawdayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan aan ku egeynay gabaygaasi qiimaha badnaa iyo tilmaamahaasi uu aadka ugu ammaanay Sayid Cabdulle Xasan faraskii uu lahaa ee Walhad, oo dabcan qiimo iyo faa'iido badan agtiisa ka lahaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.